Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah in ka badan 10 ruux oo ku geeriyooday gaadhi walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo lala eegtay makhaayad ku taalla waddada Maka Almukarama ah ee magaalada Muqdisho. Kulamada horumarinta qaranka Soomaaliya oo ka socda magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland oo Qardho kaga qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen dufcaddii afraad oo ka qalin jabisa culumta caafimaadka. Qaar ka mid ah ismada gobolka Mudug oo baaq u diray beelo walaala oo ku dagaalamay deegaanka Gallaadi oo ka tirsan gobolka Doolo ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Wasiiro ka tirsan Puntland oo magaalada Boosaaso kaga qayb galay kulan lagaga hadlayey ammaanka gudaha ee magaalada Boosaaso. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay makhaayad ku taalla waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Waryahayga Sharmaarke Xuseen Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kuma cusbo Muqdisho inuu qarax ka dhaco goobaha ay isugu yimaadaan bulshada, balse qaraxan waxa uu ka duwan yahay qaraxyadii hore. Goobta uu qaraxa ka dhacay oo ahayd afaafka hore maqaayadda Bilsan, oo ah goob ay inta badan isugu yimaadaan noocyada kala duwan ee bulshada. Xilliga uu qaraxa dhacayay goobta waxay ahayd meel aad u mashquul badan. Qaraxa kadib waxaa goobta soo gaaray gawaarida gurmadka degdega ah iyo hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah saraakiisha gawaarida gurmadka degdega ah oo la hadlay warfidiyeenka waxa ay faahfaahin ka bixiyeen tirada dadka waxyeeladu ka soo gaartay qaraxaasi oo iyagu ay qaadeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka tirsan hay-adda darweyninta hay-adda Aamin Ambulance, magacayga Cabdiqaadir Cabdulaahi. Ruhaantii walaalow, qarax ka dhacay isgooska meeshaan Weheliye agteeda qarax ka dhacay, goobtana kusoo gaartay hay-adda Aamin Ambulance ka qaada meesha dhaawacyo dhan 16 qofood iyo 11 qofood oo dhimasho ah. Inta kale hadda oo wixii kale oo dheeraadna soo baxay, insha Allah shaqada waa ku wada jirnaa, waana nii soo gudbi doonaa Abdullaahi. 11 qofood oo meedadka intaan hadda tirina, in kalena waa dadkooda qaateen laga yaabaa. Wixii kaloo dhaawac dheeraada waa nala soo socodsiisanaa insha Allah.
Qaar ka mid ah goobjoogayaashii ka badbaaday qaraxa dhankooda waxa ay la hadleen warbaahinta.
Waxaan ka qadaynay maqaaxida xilligaas, kabacdi bannaankaan fadhiisanay, isla markaana qarax kabacdi baan la kulanay. Qaraxuna runtii qof walba waa naxay, shoog baa ku dhacay, qof walba dhulku ku dhacay. In yar kabacdi markii dadkii caafimaadka qabay sideedoo kale aan soo baraarugnay ayaan waxaan aragnay ilaa aniga asxaabtaydii koley laba ka mida waa dhinteen, shan kaloo dhimashaana waan arkay. Dhaawaca ma sheegi karo. Ambalaasta markiiba timid oo daldalasay. Runtiina waxay ahayd dhacdo dee aad u naxdin badan bay ahayd runtii. Anigu markaa maqaaxi restaurant ay ahayd, maqaaxida waxaa la dhihi jiray Bilsan Restaurant, ma garanayo dee kolley meel shacab bay ahayd, waa laga qadaynayay, si fiican bay u kala socotay.
Maqaayadan qaraxa uu burburiyey waxa ay ku taallaa waddada Maka Almukarama, waxa ayna ku dhowdahay xarunta Golaha Shacabka iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, waana wadda halbowle u ah isu socodka gaadiidka mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Isku soo wada duubow, maqaayadan Bilsan oo ah goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxay ahayd goob inta badan bulshada noocyadeeda kala duwan ay isugu imaan jireen. Hase ahaatee xilliga uu waxaa dhacayeyna waxay ahayd xilli bulshada noocyadii kala duwan ay ku sugnaayeen afaafka hore ee maqaayadaasi. Sharmaarke Xuseen Maxamed, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Qardho waxa uu kaga qayb galay qalinjabinta dufcaddii afraad ee barata culumta caafimaadka. Waryahayaga Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo diray.
Macadka Culuumta Caafimaadka Qardho College ee magaalada Qardho ayaa xaflad qalinjabin u qabtay ku dhowaad 40 arday oo dhammaysatay qeybaha kala duwan ee caafimaadka.
Inta badan ardayda munaasabada loo qabtay ayaa ka yimid degmooyinka fogfog ee laamiga ka leexsan, iyagoo hadda aqoontii ay barteen kula noqonaya meelihii ay ka yimaadeen. Munaasabada qalinjabinta ardayda waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu horeyn furitaanka xalfadda waxaa hadal ka soo jeediyey maamulaha macadka Maxamed Cabdulaahi oo ka sheekeeyey heerarka waxbarasho ee ardaydan soo mareen.
Waxaa jirtay in ay soo asaasantay 2008, 2009. Sanadkan waa sanadkii 11aad. Waxaa ka baxay afar dufcadood. Waxay ka jawaabtay dhammaan baahiyihii gobolka ka jiray. Waxay ka kooban tahay qeybta qualified nurse, midwifery, medical lab, public health iyo auxiliary nurse iyo midwifery. Waxay qayb ka noqotay baahidii mugga lahayd ee gobolka Karkaar iyo Puntland ay ka buuxiso meelihii looga baahnaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ardadii usoo dhabar adeegtay muddada dheer ee waxbaranaysay kuliyadda culumta caafimaadka Qardho. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa 20kii arday ee ka mid ahaa ardaydii loo tababarayey gobollada Puntland oo ka kala yimid dhammaan gobollada Puntland.
Mas-uuliyiinta degmada, kan gobolka iyo nabadoono ka qaybgalay munaasabadda ayaa macadka ku ammaanay dadaalkoodii sida ay uga miro dhaliyeen oo ay u soo saareen jiilal ka dhisan dhanka aqoonta caafimaadka.
Machadka caafimaadka Qardho aad iyo aad baanu uga hambalyeynaynaa difcado badan oo ka baxay machadkan oo wax badan ka bedelay stageka caafimaadka.
Insha Allah waxaan rajaynayaa sida muuqata markaa aan fiiriyo xukuumadda aa soo dhistay inay wax badan ka bedeli doonto insha Allahu haddii Ilaahay idmo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay xafladii qalinjabinta loo qabtay ardayda ayaa ardayda kula dardaarmay in ay waxbarashada halka uga harin.
Collegekan maanta aan u joogno xafladdiisa runtii waa wax aada loogu farxo. Waa maado dalkeennu ay aada ugu baahan yihiin inay maanta ka qalin jabinayaan gabdho bartay umulasada iyo sida loogu gargaaro dadka dhiban ee xanuunsan. Waxaad ogtihiin aafooyinka ugu weyn oo dadkeenna haysta waxaa ka mid ah hooyada umul raacaysa ama ilmaha saqiirka ku dhimanaya oo nafaqadarrada iyo daryeelka aan hooyada helin darteed ama adeega caafimaad aanan helin oo meelaha fogfog jirta. Waxaan rajaynayaa sida guddoomiyaha degmada uu sheegay inuu mashruucan sii socdaan rajaynayna haddii Ilaahay idmo, maxaa yeelay labadan gobol oo hadda la yidhi waa laga joojiyey waa gobollada ugu badan population ahaan dadka laamiga ka baxsan, rubuudka dadka jira. Sanaag iyo Haylaan iyo gobolka Karkaar iyo gobollada kale lamida Gardafuu iyo meelahaas waa gobollada runtii baahida weyn ka jirto oo hooyadu ay ku dhiban tahay. Waxaan rajaynayaa gabdhaha kan waxbartay inay waxbarashadooda ka dhabeeyaan oo ay u adeegaan ummadooda.
Gabagabadii madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay caafimaadka oo munaasabadda loo qabtay. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Wasiiro ka tirsan Puntland ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayo amniga oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryahayga Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulankan oo looga hadlayay ammaanka guud ee magaalada Boosaaso waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka iyo kan degmada, saraakiisha ciidamada, odayaal dhaqameed, haween iyo ganacsato. Kulanka inta uu socday waxaa looga hadlay ammaanka guud ee magaalada Boosaaso iyo sidii loo adkeyn lahaa ammaanka. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado oo kulanka ka hadlay ayaa bulshada ka codsaday in lagala shaqeeyo ammaanka magaalada.
In laga wada hadlo maslaxadda iyo amniga magaalada iyo horumarinta magaalada Boosaaso sidii looga wada qayb qaadan lahaa, in wixii dowra oo jilicsan sidii loo adkayn lahaa oo qolo walba dowrkeeda u qaadan lahayd.
Dowladdii waxaa weeye Madaxweyne Deni iyo golihiisa xukuumaddu ee hadda dhabarkayga fadhiyaa halkan waxay ku yimaadeen gurmad dhan walba leh.
Amni leh, horumarin leh, dhan kastaba muxuu ahaydee leh, laakiin wixii oo dhan baa waxaa beys u ah amniga.
Qaar ka mid ah isimada oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay xukuumadda kala shaqeyn doonaan ammaanka Boosaaso.
Waa la shaqaynaynaa, waana la shaqayn jiray, haddana diyaar baanu u nahay.
Waxaan marka xaqiiqo ah amnigiisa laga shaqeeyaa muhiim waaye, ummadda oo dhan bay muhiim u tahay.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in magaalada Boosaaso dadka ku nool ay badankooda yihiin dad baqa, isagoona tusaale usoo qaatay in Suldaan Bashiir Muuse Koonte lagu dhex dilay masaajid, qofkii dilayna uu goobta ka baxsaday.
Marka loo eego magaalooyinka kale ee Puntland, cabsidu waa ku badan tahay. Ma dadka joogaa fulayo u badan, ma la cabsi geliyey, ma garan karno. Inay dhacdo masaajid 2000 oo qof ay ku tukanayso oo qayb badan oo ka mid ah ama baasoolada u xiran yihiin ama ciidan dhex taagan yahay, inay dhacdo isimadii Puntland ugu waaweynaa qaybtood in lagu dilo, lagu dhex dilo, wiilkii yaraayoo dilayna uu dadka ka tallaabsado, iridda ka baxo. Arrintaasi arrin idin qabata maaha, dhammaanteenna arrin ina qabata maaha, wax la aqbali karana maaha, wax marmarsiyo iyo wax la isku difaaca yeelan kartana maaha.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalaha ugu badan lagu bixin doono ammaanka guud ee magaalada Boosaaso, isagoona intaasi ku daray in xukuumadda ay fariisin u noqon doonto magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Waxaanu kulligayaga ku foogannahay amniga inaanu idinla adkayno oo wax ka duwan wixii hore aanu ku shaqayno. Hadday dhaqaalo u baahnayd oo shalay lagu marmarsiyoon jiray amniga magaalada Boosaaso laguma bixiyo dhaqaale, maanta waxaa loo ogol yahay dhaqaalaha Puntland inta ugu badan inuu ku baxo amniga, gaar ahaan amniga magaalada Boosaaso. Haddii shalay la odhan jiray xukuumaddu ma timaado Boosaaso oo amniga kama shaqayso, maanta waxaanu diyaar u nahay ilaa madaxweyne ilaa iyo golaha wasiirada intooda ugu badan in ay Boosaaso fadhiistaan oo amniga Boosaaso ay ka shaqeeyaan.
Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kusoo wajahan yahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Tartan qur-aan akhris oo ay taabagelisay shirkadda Hormuud ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Waryahayga Faamaca Cabdilqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Tartankani ayaa ahaa tartan qur-aan akhris ah oo loo qabtay macalimiinta qur-aanka, waxaana soo qaban qaabisay Mu'asasatu Maahir Alqur-aan Alkariim. Waxaa taabagelinaysa shirkadda Hormuud iyo shirkadda Salaam Somaali Bank. Munaasabada tan ayaa ahayd mid seersare loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen dadyo aad u fara badan, kuwaasoo ka kala yimid meelo kala duwan. Waa tartan sanadlah islamarkaana gaar u ah macalimiinta qur-aanka, iyadoona Mu'asasatu Maahir Alqur-aan Alkariim macalimiintu ay ku dhiirigelinaysay inay ku dadaalaan aqrinta qur-aanka kariimka iyo xifdintiisa. 2018-kii waa sanadkan kasoo gudubnay ayay mu'asasadu tartankan bilowday, waxaana markaas kasoo qaybgalay ilaa iyo 180 macalin oo ka kala yimid qaar ka mid ah gobolada dalka, sidoo inoo sharaxayo Cabdulbaari Cabdiraxmaan Xuseen, kuna hadlaya magaca Mu'asasatu Maahir Alqur-aan Alkariim.
Tartanka macalimiinta, musaabaqatu almucallim almaahir lixifdi alqur'aan alkariim wa tafsiirih, waa tartan sanawiya gaarna u ah macalimiinta qur'aanka, waxaana loogu gaar yeelay liannahu macalinka markii uu ku najaxo qur'aanka iyo xifdintiisa, asagana horumar uu ka gaaro ayuu bulshada hormarin karaa. Mu'asasat Almaahir marka waxay isxil saartay macallimiinta inay ku dhiirageliso qur'aanka xifdintiisa iyo muraajacadiisa. Tartankan qur'aanka oo loo yaqaano Musaabaqat Almucallim Almaahir wuxuu bilowday sanadkii lasoo dhaafay 2018, waxaana ka qayb galay ilaa iyo 180 macallin oo ka kala yimid daafeedka kala duwan ee Soomaaliya, sida Boosaaso, Hargeysa, Baydhabo iyo Muqdisho. Sanadkan aan joogno oo ah 2019 waxaa musaabaqada lagu soo biiriyey tafsiirka qur-aanka, annaga oo ka fiirinayna macalinka waxa uu akhrinayo in uu fahansan yahay sida ardayda uu u baro. Tafsiirka waxaa sanadka nagala soo qayb galay ilaa iyo 150 macallin, waxaana u soo gudbay marxaladii ugu dambeysay 30 macallin. Musaabaqadan waxay soo martaa laba marxalo. Marxalada koowaad oo loo yaqaano tasfiyaat alawaliya ama isreereebka, taas oo ay ku kala baxaan macallimiinta isdiiwaan gelisay oo dhan.
Dhinaca kale, isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xusay dadka kaalimaha kala galay iyo waxyaabaha ay ku guuleysteen.
Musaabaqada waxaa raacsan ashakhsiyat alqur'aaniya. Sanad kasta waxaa la abaalmariyaa culammadii hore oo qur'aanka jiilkan baray. Waxaa sanadkii la soo dhaafay jaa'isadaas qaatay asheekh Mukhtaar, sanadkanna waxaa la siiyey Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Cartan. Annaga oo rabno inaan uga mahad celino juhdigii ay soo saareen macallimiintan iyo dadkan hadda joogo. Waxaan u shukrinayaa dhammaan hay-aadka iyo warbaahinta kala duwan oo runtii magacyadooda aan soo koobi karin. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin sida wacan oo ay nagala soo qayb galeen.
Mu'asasatu Maahir Alqur'aan Alkariim ayaa sanad walba waxa ay abaalmarisaa culimmadii hore oo qur-aanka baray jiilkan. Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimada Soomaaliya, Muqdisho.
Bangiga Salaam ayaa tababar waxa uu ugu qabtay magaalada Boosaaso qaar ka mid ah ganacsatada magaaladaasi. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Tababarkan oo ku saabsanaa qorshaha istaraatiijiga ah ee suuqgeynta ayaa Bangiga Salaam waxa uu qabtay ganacsatada ku dhaqan Boosaaso. Tababarkan waxaa ka qayb galay maamulka Salaam Bangi, isimo, culimo iyo ganacsato. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, maamulaha Salaam Bangi, ayaa faahfaahin ka bixinaya ujeeddada ugu muhiimsan oo ay tababarkan ka leeyihiin.
Kulankan aanu rabno, hadduu Alla yidhaahdo, inaan caawa ku soo bandhigno arrin aad u muhiimah oo runtii aan isleeyahay waxay anfici doontaa, maadaama aynu nahay dad islaam ah oo macaamiladeennuna la doonayo inay noqoto mucaamalo islaam ah. Brofesora ka soo jeedin doona arrintaas faahfaahintaasoo ku saabsan, insha Allah, sida boorkaba idinkaga muuqda, marketing strategy.
Dr Maxamed Qaalib oo tababarka soo jeedinayay ayaa ganacsatada faahfaahin ka siiyey muhiimadda qorshaha istaraatiijiga ee suuqgeynta.
Marka aad rabto in aad business furto amba aad business bilowdo, waxaa lagaa rabaa inaad istaraatiijiyaddaas businesska marka hore aad dejiso. Istaraatiijiyaddu maxay tahay marka? Istaraatiijiyaddu waxay leedahay saddex shay: waa inay tahay unique, waa inay tahay sustain, waa inay tahay advantage. Taasoo macnaheedu yahay, maanta markaad rabto inaad soo gasho suuqa ganacsiga ee Boosaaso, inta aadan soo gelin waa inaad samayso daraaso, waa inaad samayso study, waa inaad tiraahid: "War, maxaa ka maqan suuqan oo aan kusoo dari kara aniga?" Waxaad kusoo darayso oo aad keenayso waa inay noqdaan wax unique ah oo wixii meesha yaalay ka bedelan. Labo, waa in aad isku daydaa uniquekaas aada la timid inaad haysan karto ee uusan kaa dhaadhicin. Tan saddexaadna waa inuu faa'iido ku leeyahay. Matalan, suuqa Boosaasaa timid, saasaa u fiirisay, waxaa la wada hayaa bariis, laakiin bariisku dhammaantood kiishkii waxaa ku jiro 20 kiilo. Haddaad marka aad keento kiish bariisoo 20 kiilo ku jiro, waxba baan soo kordhin. Lakin waxaa laga rabaa inaad ka fikirto kiishkan 20 baa ku jiro, in aad keeni karto kiish kale oo 25 ku jirto, isku qiimihiina ah. Taas markaad keento, waxaa kuu suurtagelayso inaad yeelato wax unique ah oo aad kaga bedelan tahay suuqii. Labo, waa in dee advantage uu kuu leeyahay, faa'iido uu kuu leeyahay arrinkaas isaga. Inaad ku khasaarta ma aha, sababtoo ah xoolaha waxaad u maalgelinaysid waxa weeyaan waa inaad wax ka faa'iido.
Laakiin iminka Jabuuti waxay markaas bilowday inay furto meel ruga oo lagu magacaabo Neba. Meeshaasi waxa weeyaan waxay ku tala gashay dadka ganacsatada inay yimaadaan. Markaa shirkaddii waxaa lagugu furaya maalin quraas, shirkaddii maalin quraasa lagugu furayaa haddaad adigu u baahan tahay maalgashi. Markaa fursadda dee waa fursad waxa weeye dadka Soomaaliyeed meel walba degan yihin, ama Boosaaso ha degdaan ama Hargeysa ha deganaadaan ama Muqdisho ha deganaadaan, inay ka faa'iidaystaan ah.
Qaar ka mid a ganacsatada Boosaaso ayaa sheegay inay ka faa'iideen tababarkan wax muhiim ah, halka guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid oo tababarka soo xidhay uu ku ammaanay Bangiga Salaam sida joogtada ah ee bulshada uula taagan yahay horumarka ganacsigooda.
Banki Salaam aada buu u mahadsan yahay sida quruxda badan uu caaway muxaadarada quruxda badan uu soo bandhigay oo ama taswiiqa ama istaraatiijiyad taswiiq ku saabsan. Wax badan baanu ka faa'iidaysanay.
Waxaan u mahad celinayaa runtii shiikhii ama doctoorkii muxaadarada qiimaha le halka ka jeediyey, ganacsatadana ku baraarujiyey inay hantida ay hayaan ay uga faa'iidaystaan xilligooda, ummadda wax ka taraan, aakhiradoodana ku hagaajistaan, siday dhaqaalahooda u korin lahaayeen uga shaqeeyaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Maamulka degmada Xeraale ee gobolka Mudug ayaa ka qayb galay kulan loogu yaboohayo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahiba inay ka soo qayb qaataan taakulo loo sameynayo dadkii ku barakacay dagaal dhowaan halkaasi ka dhacay. Waryahayga Cabdirasaaq Cali Deelle ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulan ay ka soo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Xaraale, wasiiro ka tirsan Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwana bulshada ayaa ujeedkiisu ahaa sida hay-adaha samafalka lagu baaqi lahaa in ay ka soo caawiyaan dadkii ka barakacay dagaalkii Xaraale iyo in ay aqbaleen baaqyadii nabadeed ee u soo jeeday bulshada Soomaaliyeed. Waxayna dhammaantood dadkii ka hadlay goobta ay sheegeen 18-kan bishan dagaalkii ka dhacay Xaraale inay lug ku lahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Xaraale Bashiir Daahir Yuusuf ayaa ugu horeyntii ka hadlay kulanka.
Waxaan odhan lahaa dowladda federaalka nin dan leh oo dadlaysa iyo shacabka ha kala doorato. Haddaysan kala dooran, shacab la'aan baa ku dhici doonta. Mahad Cabdalle Cawad, annaga haddaan Xeraalana shir uu lug ku leeyahay ama daduu isugu yeedhay, wax nabada Xeraale ka geli mahayaan, waayo baasiinkaba isagaa huriyey.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada kulanka ka hadlay ayaa sidaan ka sheegay.
Baaqyada waa soo dhoweynaynaa islaamka. Annagu shacab markaan nahay, dowladdii aanu doorannay oo aanu isku hilaynaynay, dagaal baa nagu soo laalaabtay, dowladdu kama jawaabin. Dadkii dhibtaa watay waxaan u sheegaynaa Soomaaliya ama dadka islaamka ah oo dhan, waxaan u sheegaynaa inay ku dallaceen darajo ku gaarsiisay dowladdu.
Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha samafalka ha yimaadeen, deegaanku waa nabad, wax dhibihi kama jiraan, dadkiina waa uu barakacay. Kolleyba dowlad idinku guubaabisa oo aad ka sugtaan oo Soomaaliya ka jirtaana ma jirta, waa dadka u gargaara.
Waxaa soo haray Mahad Cabdilla Cawad. Waxaa la yidhi Galmudug buu haddeer wax ka teelaynaya. Galmudug ma wax ku leeyahay wax ka teeleeye mise wax kama laha? Degmadee ka soo jeedaa? Dadkee ka soo jeedaa? Xaggee cag ka soo geliye Galmudug? Meel uu ka soo geliyey ma laha. Nimanka uu cunuqabataynayo khalqigaa oo magaca direed ku joogaa yaa ha fahmeen dowladda inta ku jidha iyo dalka kale inta joogtaiyo degmooyinkaba kuma jira Galmudug. Asaga waxba kuma leh, degmo kuma leh, dad kuma leh.
Ugu dambeynta ayaa kulanka waxaa ka hadlay wasiirka diinta ee cuqaafta Galmudug, Sheekh Mursal Cabdiraxmaan.
Hay-adaha gargaarka ummadda Ilaahay waxsiiyey, dowladda Soomaaliyeed, 3 sano dagaal ah baa meeshaan ka socda, dad fara badan baa ku dhibaatoobay, qorax iyo abaar baa lagu jiraa, dadku bannaankay horan yihiin. Wixii aad u heli kartaan in aad ugu deeqdaan oo gacan qabataan ku jira dadka deegaanka ehela ah, Mahad Cabdalle Cawad la yidhaahdo, dadkan xil ka saaran yahay, xilkooda ku fadhiya, intii hadda ka hor uu ka qayb qaatay haddana uu ku mashquulsan yahana fidnada iyo iskulaynta ay ahayd. Waxaan ku xoojinayaa dadka degmada, Ilaahay ka cabso oo dadkaa nabadgeli, fidnada kala dhex bax. Dad xigta ah oo asaga qabashadiisa le hadday jiraanna waxaan ugu baaqaynaa in ay ninkaa la taliyaan. Dowladda Soomaaliya dib u heshiisiinta xalkeeda iyo xuquuqdooda ha laga helo. Dadka fidna walayaasha ood kala tashanaysaan ka daaya.
Cabdirasaali Deere, warbaahinta SBC, magaalada Xaraale.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si wada jira waxa ay u dhagax dhigeen xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Warta Nabadda. Waryahayaga Kafeeye Daahir Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Xaruntan ay dhagax dhigeen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ah xarunta xanaanada caruurta ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Munaasabadan kooban ee dhagaxdhigga xarunta ayaa waxaa soo qabanqaabiyey gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaana kasoo qaybgalay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Shibis iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada dhagax dhigay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seyne Maxamuud Warsame Xaabse, waxayna u mahad celisay maamulka gobolka Banaadir oo kaalin ka qaadanaya arrimaha bulshada.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir oo taabageliyey iyo wasaaraddii waxbarashada in maanta guushan aan soo gaarno, dhidibadana loo taagi doono muddo 2 bilood gudahooda ah in dhismaheedan uu kusoo gabagaboobo, bisha saddexaadna insha Allah la rajeynayo in ay howlgal gasho.
Maxamed Cabdulaahi Tuulaxa, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda.
Degmada Warta Nabadda maanta fursad u ah in dib loo furo xanaanada halkan oo runtii degmada wax weyn ugu fadhin jirtay berisamaadkii. Annaga gobolka Banaadirna waxay fursad noogu tahay in shacabka degmadan ay u helaan meel caruurtii lagu xanaaneeyo. Aad iyo aada runtii aan uga mahad celinayna guddoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo cid walba oo nagala qayb qaadatay sidii halkan dib loogu furi lahaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, oo dhankiisa ka hadlay ayaa u mahad celiyey wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya.
Xaruntan aad u jeedaan waa goob dan guud ah. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso in guddoomiyaha Warta Nabadda ay ishortaagtay dad badan oo doonaya goobtan inay si shakhsi ah u isticmaalaan. Annagana maamulka gobolka haddaan nahay, dan guud waxa loo isticmaali karaa waa dan guud. Halkan waxay ahaan jirta xanaanada caruurta, in xanaanada caruurta kusoo noqoto oo weliba sidaad ka maqlayseen guddoomiyaha degmada Warta oo caruurta weliba aan maaragtay awoodda lahayn oo in halkan lagu xanaaneeyo, ha noqoto kuwa darbijiifka ah, ha noqoto kuwa aan waalidkood awoodin. Annaga ka maamul ahaan, maamulka shacabkana waxaa naga go-an shacabkaas in loo adeego. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo dhaweeyo wasiiru dowlaha.
Waxaa munaasabada soo gabagabeeyey wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle.
Mudane guddoomiye, waxaan markhaati ka ahay maanta in hawshan quruxda badan aad yagleesheen. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir mar walba wada shaqaynta wasaaradda kala dhexeysa ee waxbarashada. Waxaan rabaa si kal iyo laabana inaan ugu mahadceliyo gabadha guddoomiyaha ka ah walaasheen degmada Warta Nabadda. Sidaa ay si la midana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gabdhaha degmooyinka jooga. Mudane guddoomiye, waa ka tilmaaman yihiin ragga jooga, maxaa yeelay hooyo waa waxay dareemi karaan in caruurta dhibaatada haysata ayay dareentay. Sidaa darteedna waxay go'aansatay in meeshaan ay ku soo celi sidai ahaan jirtay. Ka wasaarad ahaan waa soo dhoweynaynaa marka horena.
Kafee Daahir Ibraahim, raadiyo TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa ka hadlay shirkii dowladaha hoose ee dhowaan Laascanood ka qabsoomay, ujeedooyinka uu xambaarsanaa. Wariyahayaga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi Laascanood nooga soo diray.
Duqa degmada Laascanood oo saaka la hadlayay warbaahinta gobolka Suul ayaa ka hadlay kulan dhowaantani kusoo dhammaaday magaalada Laascanood, kaasoo u dhexeeya dowladaha hoose ee deegaanada qaarkood.
Kolley dhowaan waxaa halkan lagu qabtay shir ay ka soo qayb galeen degmooyin badan oo runtii xagga barigaa, shirkaasoo muhiimad weyn lahaa, ahna kii koowaad ee lagu qabto magaalada Laascaanood. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay 7 degmo oo ka mid ah degmooyinka Somaliland, ay ugu horeyso Laasqoray, Badhan, Dhahar, Taleex, Xudun, Buuhoodle iyo Laascaanood. Shirkaa oo ahaa mid muhiimah, waxaan uga mahad celinayaa ururka dowladaha hoose.
Sidoo kale maayir Cabdicasiis ayaa ka hadlay ujeedada kulankani dowladaha hoose la isugu keenay, isagoona ka hadlay inay kan mid ka ballaadhan ku qaban doonaan magaalada Laascanood.
Ahaa waxyaalo badanna lagu kala qaatay, maadaama degmooyinka haddeer kusoo biiray ururka ee xaggan bariga ay dhowaan kusoo biireen, in degmooyinka waaweyn iyo kuwa yarba la isku xidho si qof walba xuquuqdeeda u helo uunbay ahayd. Ururka dowladaha hoosena waxaan ugu saaranayaa dadweynaha in 23-ka degmo doorasho ee Somaliland 23-kuba ay xubin buuxa ka yihiin, wixii dhib iyo dheefana 23-ka degmo ay wada qaybsanayaan. Markaa saasuu mushirku daaranaa. Kolley dee anaga muhiim noo lahaa dee degmadii intaasoo degmo lagu qabtay. Waxaan rajeynayna haddii la haydmo shirarka kale, haddii la haydmo, inaan ku qaban doonno 23-ka degmo isku dhan in mar Laascaan aan lagu qabanno haddii la haydmo, waan ku martigelino baan rajeynaynaa waqtiyada soo socda haddii la haydmo.
Duq ayaa sidoo kale fariin waxa uu diray bulshada gobolka Sool inay ka faa'iidaystaan qaliin bilaash oo Sabtida ka bilaaban doona cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood.
Kolley barnaamijka indhaha fiiqista waa barnaamij muhiima. Cid alaale ciddii gacan ka geystayna waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kolley muhiimadda uu leeyahay qof indhala oo indhihii loo qalay oo wax arkay, dee waxaan leeyahay duca ka weyn inaan jirin. Ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii soo abaabushay iyo ciddii lacagteeda ku bixinaysaba waxaan leenahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ilaahay idinku bedelo wax ka khayr badan. Kolley qalliinkaasi wuxuu bilaabaya maalinta Sabtida, waa lacag la'aan. Muxuu ahaa, dad 1000 ka badan baa la eegayaa, waxna la qalayaa. Marka waxaan leeyahay dadweynaha degmada Laascaanood waa inaad ka faa'iidaystaan. Qof walbi qofkuu ka warhaya indhala ama indhaha ka cabanaya inuu fariinta gaadhsiiyo gobolka iyo ciddii kale ee indhaha ka cabanaysa soo gaadhi kartaba. Waa hawl khayriya, inay ka faa'iidaystaan baan rajeynaynaa insha Allah. Mashruucaasna ama howlgalkaasna wuxuu ku dhammaan doonaa guul haddii Alla idmo.
Sidoo kale duqa degmada Laascanood ayaa ka hadlay soolaro dhowaantana la keenay oo gaadhaya dhowr iyo 70 xabo oo la doonayo in lagu rakibo xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood.
Koloniyahow, soolarada way noo yimaadeen, halkan dowladda hoose inoo yaalan haddii la idmo insha Allah. Wixii bisha hadda ka dambeeya unbaa la bilaabayaa in lagu xidho magaalada. Kolley waxaan sugaynaa hay'adda iyo hawsha iska kaashanay iyo wasaaradda iyo macdanta oo iyana dhinac ka haddii Alla idmo. Marka insha Allah bisha dambe bay bilaabayaan haddii la idmo.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Qaar ka mid ah ismada gobolka Mudug ayaa ka hadlay dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Gallaadi oo ka tirsan ismaamulka Soomaalida ah ee Etoobiya. Wariyahayaga Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Ismada gobolka Mudug ayaa baaq ka soo saaray dagaal beeleed muddooyinkii dambe ka socday degmada Galaadihi ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxay ismadu baaq ka soo saareen dhacdooyinkii isxigay oo kufsiga u badnaa, kuwaasi oo muddooyinkii dambe ka dhacayay magaalada Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda. Ugu horreyn kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay Garaad Maxamed Cilmi Shirwac.
Dadka kufsiga sameeya foosha xun oo kufsi wadareedka ah, dadka ku tacadiya, maxaan kuu sheega, waxyaalaha diinta Islaamku ayan ogolayn la yimaada, sida dadka daroogada, xashiishadda, qaadka, maxaan kuu sheegaa, khamrada iyo daroogada noocyadeeda kala bedelan dadka ku isticmaala. Waxaan baaqaan u gudbinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Puntlandba in dadkaas si wada jira wax looga qabto.
Sidoo kale qaar ka mid ah isimada kulankaasi joogay ayaa iyana ka hadlay, iyagoona ku baaqay in dagaalka si dhaqso ah loo joojiyo.
Waxaanu leenahay marka annagoo ismada Puntland gobolka Mudug qaybtiisa haddii Alla kuu reeyahay waqooyi, waxaanu leenahay baaq nabdeed baa halkan soo jeedinaynaa, hala joojiyo colaadda iyo gacanka hadalka.
Dagaalka ka socda gobolka Doollo, qaas ahaan magaalada Gallaadi, waa in si deg deg ah lagu joojiyaa. Waa in la joojiyaa dhiigga daadanaya oo walaalnimo.
Ugu dambayntii Ugaasi Cabdixakiin Nuur Weehaan ayaa warfidiyeenada u akhriyey warqadda bayaanka ah ee ay soo saareen isimadu.
Ku beelaha ku diriiray degmada Gallaadi ee gobolka Doolo. Ujeedda waxa weeye baaq nabadeed. Taariikhdu waa maanta 28-kii Maash 2019-kii. Annagoo ah isimada Puntland iyo deegaanka Gallaadi ee gobolka Doolo, waxaan aad iyo aada uga xunnahay dirirtii dhex martay labada beelood ee Cali Ibraahim iyo Celi deegaanka Gallaadi ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan baaq nabad u soo jeedinaynaa in dagaalka ay joojiyaan oo miiska wadahadalka yimaadaan, lana baajiyo dhiigga dadka walaalaha ah ee micno darrada loo daadinayo. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa in dagaalkaas ay baajiyaan oo gacan birle ku qabtaan. Dagaalada qabaa'ilka ee soo noqnoqonaya waxaan ku talinaynaa si loo afjaro in shareecada Islaamka lagu xaliyo hadda iyo wixii ka dambeeya iyo wixii kale ee lagu xalin jiray, wixii kale ee lagu xalin jiray xal lagu gaari waa. Aad baa u mahadsan. Bayaanka labaad oo ku saabsan isagana wuxuu ku saabsan yahay go-aanka isimada ay ka soo saareen dhacdooyinkii Mudug ku dowladda Puntland, ku shacabweynaha qaybihiisa kala duwan ee gobolka Mudug. Ujeedda go-aan isimo. Annagoo ah isimada gobolka Mudug ee Puntland, waxaan aad iyo aada uga xunnahay dhaqamada xunxun oo ku soo kordhay Soomaaliya oo isugu jira kufsi wadare saqiiro u badan, muranka dhulalka Muranka dhulalka, dilalka ay geystaan dad isticmaala daroogada noocyada kala duwan, kiniiniyo lagu sarqaamo oo daroogo ah, khamri, xashiish, jaad iyo wixii lamid ah. Kadib marka arrimahaas kor ku xusan shir ka yeesheen isimadu waxay go'aamiyeen: 1, in kufsiyadii ka dhacay deegaanka Mudug iyo agagaarkiisa lagu xukumo shareecada Islaamka, si aakhiradeenna iyo adduunkeennaba uga badbaadno una istaago kufsiga ka dhacaya gobolka Mudug. 2, waxay kaloo isimada ka wada hadleen go'aankii ka soo baxay shirkii lagu qabtay Hotel Uunlaaye Gaalkacyo 21-dii Maash 2019-kii, oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Mudug, wasiiro, xildhibaano Puntland ah, wasiiro iyo xildhibaano Puntland ah, oo lagu go'aansaday in shareecada Islaamka laisku xukumo, maadaama goobtii laisla wada qiray waxa keliya oo ay Mudug ku kala badbaadi karto laguna suulin karo dhaqamada xunxun iyo dilalka la caadaystay ee ku soo kordhay in xukunka Ilaah inoo soo dejiyo laisku xukumo. Waxaana la qabtay guddi ka kooban 25 xubnood oo soo diyaarshaa qaabkii shareecada loo fuli lahaa, iyadoo mar kasta dowladda Puntland doorka ugu muhiimsan ay qaadan doonto. Isimadu waxay xoojinayaan, amrayaana in la fuliyo go'aankaas, gacanna lagu siiyo guddiga loo igmaday inay arrinkaas ka soo shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin. Isimada go'aanka gaaray: Garaad Maxamed Cilmi Shirwac, Suldaan Maxamuud Jaamac Juunle, Suldaan Cabdiqali, Suldaan Xaaji Cali Baale, Ugaas Cabdiqaadir Cilmi Filig, Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise, Suldaan Maxamuud, Suldaan Maxamuud Cilmi, Suldaan Maxamed Maxamuud Cilmi, Iimaan Cabdiwahaab Maxamuud Gurey, Ugaas Cabdixakiim Nuur Wahan, Islaan Xasan Cigaal Ciise. Wabillahi tawfiiq.
Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.
Kulamada horumarinta qaranka Soomaaliya ayaa ka soconaya magaalada Garowe, waxaana wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kulamo la yeelatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Waa kulan ka mid ah qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya ee sagaalaad oo halkan oo Garowe ah shalay laga daahfuray, waxaana markan wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhigeeda Puntland ay la kulmayaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Puntland, Xuseen Cabdi Jaamac, iyo la taliyaha dhinaca qorshaha horumarinta qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Dr Maxamuud Xuseen, ayaa sharaxaya ujeedka qorshaha qaranka iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Qorshahani waa qorshihii ugu horreeyey inka intii waddanku burbursanaa aynu inagu taladeena taladiisa aynu gooni ahaan u leenahay ee Soomaaliya ay leedahay. Tiimka hadda maanta halkan la fadhiya waxa weeyaan laba qaybood buu ka kooban yahay: waa shaqaalihii wasaaradda iyo niman Soomaali oo khubaro ah oo loo hawlgeliyey inay qorshaha ay maamulaan. Diyaarintiisii iyo qorshihiisa sidii loo dhisayna waxaa laga ilaaliyey ilaa maalintii ugu dambeeyey uu taabagal noqday in dad kale ay faragelin ku yeeshaan. Marka horta waxaa nasiib wanaagi kulligeen inoo ah maanta inaynu halkan fadhino oo arrin soo danta Soomaalida iyo horumarkii Soomaalida aynu ka hadlayno, iyadoon dad kale inaga arrintaa aan taladeeda inala gelaynin.
Horta marka koowaad dib u eegis lagu sameeyo maalin kasta qorshe cusub aynaan samayna, aynu kii hore aynu dib u eegis ku samayno oo aynu dhahno kii sideedaad oo hore maxaa ka qabsoomay, maxaan ka qabsoomin, maxaa caqabadaha ayuu yimid, inaanu si wada jira u dejinno baahiyaha cusub ee qorshaha sagaalaad, ayadoo xoogga la saari doono baahiyahaasu inay noqdaan baahiyo dadka Soomaalida ah ka yimid, deegaamada kala duwan ka yimid. Innaga haddaynu nahay Puntland, qorshihii ugu horreeyey Soomaaliya markay burburtay waxaan filayaa innaga Puntland ayaa samaynay. Haddeerna sidii oo kale innagu markii dowladda federaalka baahiyaheena aan ku darsanno waxaan yeelan doonaa sidoo kale qorshaheenna innaguna waa yeelan doonaa, Puntland waa samaysan doonaa insha Allah. Kan Soomaaliyeedna waxaan ku samayn doonaa baahiyaheena aan ku darsan doonaa, waa kala shaqayn doonaa maadaama aynu nahay qayb Soomaaliya ka mid ah. Qorshahan marka inta Garowa keliya aynu nimaano ku samayn mayno haddii aan la idmo, waxaa la tegi doonaa degmooyinka kala duwan iyo gobollada kala duwan ee Puntland oo dhan. Waxaana rabnaa baahiyuhu inay noqdaan baahiyo dadka ka yimid, bulshada ka yimid, degmooyinka ka yimid, xog dhab ah.
Qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad ee dalka waxyaabaha diiradda lagu saarayo waxaa ka mid ah la dagaalanka saboolnimada iyo habka deynta looga cafin lahaa Soomaaliya. Gudoomiyaha bulshada rayidka ee Puntland, Faysal Axmed Warsame Faysal Qaran, waxa uu ku talinayaa in maalgashiga xoogga la saaro si uu dalkani uga baxo saboolnimada iyo amni darrada.
Dad Soomaaliyeed qorshe la'aan wey waxa meeshana dhigay in qarankan uu yeesho qorshe. Maantana waxay maraysaa in deyntii la cafiyo.
Waa meeshii bridge-ka aan u gudbi lahayn in wadankan uu yeesho horumarin. Siyaasadda waxaa ka weynba maanta hadda investment iyo waddankan halamaal gashto, in dadka businesska xaggeeda loo weeciyo oo bangiyada la xoojiyo, bangigeena wax awood yeesho, deyntana laka cafiyo. Waxaan isleeyahay waa qayb ka mid a ammaanka oo qaybta ugu weyn ah.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Waxagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube oo ah SBC Somali TV iyo sida oo kale Facebooka. Tani intaanu ku kulmi doono warkan warka xigaha, anigee dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.